Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirnay darsigii ku saabsanaa Riyaad asaalixiin lilimaami Annawawiy raximah allah, baabka 86aad, baabulwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi. Oofinta ballanka la oofinaayo ayuu baab u yahay, wa injaazi ilwacdi iyo ballanqaadka fulinta la fulinaayo ayuu u baab yahay. Wuxuu ruux ballanqaado inuu fuliyo, waata la yidhaha anjasa xurun maa wacad, waa fuliyaa nin xori wuxuu ballanqaado waa fuliyaa, wuxuu ballanqaado waa fuliyaa. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballanku kaana mas'uulan, wuxuu ahaaday mid la isweydiinaayo ilaalintiisa iyo oofintiisa mid la isweydiinaayo ayuu ahaaday, oofiya oo dhammaystira. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Wa awfuu oofiya, bicahdi illaahi ballanka ilaahay oofiya, idaa caahadtum markaa ballantaan ballanka ilaahay oofiya. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, awfuu bilcuquud, yacni markaa cuhuudda iyo ballamada iyo guntimaha yacni markaa ku heshiiseen oofiya. Caqdiyada waxaa soo gelaya heshiisyadii marka waxa la galay ee ama marka waxa weeyaan cuquudda ku saabsanayd, caqdu nikaax, yacni caqdulbuyuuc, caqdulijaara, cuquudda caynkaasa. Waxaa kaloo soo gelaya cuhuudda iyo ballamada. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin waa samaynaynaa maxaa u odhanaysaan? Kabura maqtan, kabura waxa weynaaday, maqtan xag cadha ahaan waxa u weynaaday, cinda Allaahi, allah agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynaynin waa samaynaynaa inaad tidhaahdaan baa ilaahay agtiisa cadho ku weynaatay oo rabbi ka cadhoonaya. Marka ballanka in la oofiyo aan shareecada ka hor imanaynin in la oofiyaa waa shay wanaagsan oo fiican layna amrayna, laakiin wixii shareecada khilaafsan haba lagu ballameeye lama oofinaayo. Shaygu hadduu sharciga khilaafsan yahay wuxuu noqonayaa marduud buu noqonayaa, lamana oofinayo. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata sharti. Shardi kastaoo kitaabka ilaahay aan ku sugnayn, bimacnaa kitaabka ilaahay aan waafaqsanayn, baatil weeye, kulu ku yahay 100 shardi kulu ku yahay. Xadiiska 694, dabcadaha qaarkoodna waa 701 eh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka ilaahay waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaas, calaamadda munaafiqu waa saddex. Idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, mar kastuu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, markuu ballan qaadana akhlafa, waa baajiyaa ama waa guub yeelaa, ballankii ma oofiyee waa baajiyaa, ama akhlafa waa guub yeelaa. Wa ida atumina khaan, haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada fii riwaayatin limuslim, wuxuu kordhiyey fii riwaayati, riwaayo gudaheed wuxuu ku kordhiyey oo limuslimin, riwaayadaasoo kaa'inatin limuslimin, Muslim u sugnaatay. Wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, yacnii hadduu markaa khisaalkaa ku sugan yahay munaafiq weeye. Wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, yacnii haba soomo, wa sallaa haba tukado, wa zacama haba sheegto, annahu muslim, muslim inuu yahaye, wuxuu noqonayaa munaafiq buu noqonayaa, nifaaqiisu camal yahay. Xadiiska kalena waa la macno, ballan ku darno. Xadiiska 695, dabcadaha qaarkoodna waa 702 ee wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulkii ilaahay waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Arbacun, afar khaslo, man kunna fiihi kay ku dhex sugan yihiin, kaana munaafiqan khaalisan, ay saara wuxuu noqdaa munaafiqan, munaafiq buu noqdaa, munaafiqaasoo khaalisan badhaxla, munaafiqnimadiisu ay saafi tahay. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, ku kastay ku sugnaato fiihi gudihiisa khaslatun sifo, minhunna afartaa sifo ka midii, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku sugnaata sifo iyo khaslo min annifaaqi munaafiqnimada ka mida, xataa yadacahaa, ilaa khaslada uu ka tegaayo. Afartaasi maxay yihiin?
Ida tumina khaan, haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Wa idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyana been buu sheegaa. Wa idaa caahada qadar, hadduu ballan qaadana ballanka waa buriyaa, waa buriyaa. Wa idaa khaasama, hadduu doodana oo cid la garnaqsadana fajara, waa xadgudbaa oo fujuur iyo fisqi buu la yimaadaa, daacadii buu ka baxaa, been iyo wax la mida iyo baatil buu ku taraxaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan calaamaadka munaafiqiintu leeyihiin baa xadiisku sheegaya labada xadiisba, xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Cabdullahi bni Camr bni Caas. Calaamaadka munaafiqiintu leeyihiin baa axaadiistani ka warramaysa. Marka afartaa sifa hadduu ruuxu ku sifaysan yahay, calaamaadkii munaafiqa ku sugan. Marka la yidhi waa aayat lmunaafiq, waxaa laga qaadanayaa waa calaamad munaafiqa lagu garanayo. Haddaba culammadu waxay isla oggol yihiin hadduu ruuxu markuu dadka u sheekaynayo sheekada dadka ku been sheegaayo, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa been aanu ka sheegayn, ballanka uu dadka u qaadayana uu baajinayo ama burinaayo oo kaga baxaayo, hadday dadku wax ku aaminaanna ammaanadoodii uu khiyaamaynaayo, inuu ruux faasiqa yahay oo akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqa inuu leeyahay, laakiin milladda bilkulliya aanu intaa ugaga baxaynin, haddii kufri uu qarsadaa aynay u raacin. Culammada ahlusunnati waljamaaca waxay ku kulansan yihiin nifaaqu inuu u qaybsamo laba qaybood: nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Nifaaqa ictiqaadigii waxay tahay waa shay gaalnimaa in la qarsado iyadoo islaamnimo la muujisanayo. Taasaa waxaa la yahay nifaaq ictiqaadi, waa nifaaqa marka waxa gaalnimada ah ee qofka u sababaya naarta inuu dabaqadda ugu hooseeya ka galo kuna waaro. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka kufri buu qarsanayaa iyo gaalnimo, nacuudu billahi min dalik. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa nifaaq camali, acmaashii iyo akhlaaqdii iyo dhaqamadii iyo calaamaadkii munaafiqiintoo kaluu la imanayaa, laakiin nifaaqii weynaaye nifaaq akbar ahaa la iman maayo, waa nifaaqun duuna nifaaq. Saas aawadeed Bukhaari waa ka saxiixiisa baabaystay baabun nifaaqun duuna nifaaq, yani nifaaq ka sokeeya nifaaqa weynaanshaha badan, oo sida kufrun duuna kufrin u jira iyo dulmun duuna dulmin ayaa nifaaqun duuna nifaaqna u jira, nifaaqun duuna nifaaqna saasoo kale u jira. Marka haddaba ishkaalka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo niyow see caynkaa loo odhanaya, sow ka xadiisku sheegaya kaana munaafiqan khaalisa. Waxay noqonaysaa macnaheedu in la yidhaahdo yacni munaafiq khaalisa oo nifaaqiisu camali yahay, munaafiq camali ah, nifaaqii camaliga ahaa oo khaalis oo baraxlaa buu la yimi. Laakiin looma jeedo intani hadday ka dhacday oo intuba ay tahay waxaweye dad wax ku saabsan ee Ilaah iyo rasuulkiisa aanu ka been sheegayn, inuu milladdii bilkulliya kaga baxaayo, waayo waa macaasi iyo dembiye weey. Gaayatu maa fi lamri waa inay kabaa'ir tahay, laakiin shay kufri akbara ah maaha, kufri akbara shay ah maaha. Ha yeeshee hadduu caadaysto sidaas una sidaa ku daa'imo, waxaa looga baqaa khaatimadiisu inay xumaato, nifaaqa weynna uu ku dambeeya looga baqaa, yukhshaa calayhi, waa looga baqaya. Marka akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiintu ku sugan yahaye inuu nifaaqa weyn ku dhacana halis buu u yahay, laakiin bidaat intan hadduu la yimaado ilaaba ilaa waa munaafiq, yacni nifaaqiisu ictiqaadiyaho naarta ku waaraya muraadkeedu maaha, yacni saas maaha. Marka calaa kulli xaal akhlaaqda iyo dhaqamada iyo calaamaadka munaafiqiinta in laga dheeraado weeye. Haddii marka waxaweye calaamaadka caynkaasa lala yimaado lana joogteeyana, qofkii halis buu ku sugan yahay, iimaankiisina waa ku nuqsaamaya. Daa'imitaanku daa'imana waxay halis u tahay inay sababto dee gaalnimadii. Almacaasi bariidu lkufri, macaasida khaas ahaan kabaa'irtu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Inay nebiyada laayaan, aayaadka ilaahayna ka kufriyaan, maxaa u sababay? Waxa u sababay waxa weeye dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii ay ahaan jireen qaar xadgudba ayaa waxay u sababtay inay gaaloobaan, oo markay kabaa'irtii daa'imeen oo caadaysteen baa markii dambena waxay u gudbeen gaalnimadii, nacuudu billahi min dalik.
Waa laba xaydaan, waa laba xero. Kufriga waa xaydaan markaysagaa sidaa u wareegsan, waa xero. Kabaa'irtiina waa ka korraysaa, waa ku wareegsantaho, waa xero kaloo ka sii sarraysa. Marka qofku hadduu kabaa'irtii iska ilaaliyo oo xerada kabaa'irta markastuu ku dhacaba markaysaga ka toobad keenoo dib uga baxo, dee gaab baa u dhexeeya isagiiyo gaalnimadii. Laakiin dee hadduu xeradaa kabaa'irta iska dhex markaa daaqo oo iska markaa dhex maro oo gidaarkii kufriga uun dee iska ilaaliyo oo teedkaasuun kufriga ka xigo, saasuu ugu dul wareegaya. Marka dambe dee daraq inuu yidhahdo halis u yahay. Ya karaaci yarca xawla alxima yuushiku an yartaca fiih, sidii baab kaleba saa looga yidhi. Waxaa halis u yahay kii dee seeraha wax dul daajiyaa. Marka dambe waxa weeye markaa dee seerihii inuu dee uu daaqo halisu ahaa sooma ee xoolihiisii u daaqaan oo seerihii ay galaan. Saasoo kalea dee hadduu markaysagaa seerihii kufriga hadduu ku dul wareego oo uu gidaarkaasuu iska ilaaliyo inuu teedkaa ka tallaabo uun, dee marka dambe inuu dalaq yidhaahdo halis u yahay. Taasaa looga baqi karaa. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa khisaalka noocana in la yska jiro oo ay ka mid tahay ammaanada in la khiyaameeyo. Addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. In allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Marka ammaanooyinka in la ilaaliyo oo la gudo oo yacni markaa ayaa layna amray. Beenta waa in la yska jiraa oo ruuxu marka waxa weeye qasdan aanu been u sheegin. Wa idaa xaddasa kadab. Kadibkana waxaa la yidhaahdaa wax waaqica khilaafsan in laga warramo. Looma shartiyo kadibka ama beenta, looma shartiyo in waxa weeye ruuxu u qasday inuu yacni sheego been inuu sheego looma shartiyo. Hadduu ka warramay wax waaqica khilaafsan hadduu sheegay, alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, ha u qasdo ama yaan u qasdina been waa tahay. Ya laakiin kadibkii baa wuxuu u qaybsamaa kadibu khata' iyo kadibu camdin, been kama ah iyo been kas ah oo loo badrheeray. Labada nooc buu u qaybsamaa. Dadka qaar waxay moodaan waxa loo qastay ee yani loo badrheeray uun inay markaa been noqonayso, ee haddii aan loo badrheerin beenba inaynay ahayn, saasay moodaan. Mid baa lagu yidhi marka waxaa yani run iyo been maxaa udhexeeya? Markaasuu dee ismoodsiis baa udhexeeya. Oo yaa kugu yidhi ismoodsiisku markaysaa been maaha? Waa kadibu khata. Haddii marka waxa lagu sheegay ay tahay wax waaqici khilaafsan, waa been waa tahay. Waa jirtaa qofku inaanu ku dambaabayno dee khata ay tahay, laakiin xaqiiqatan waa kadib, waa been. Yacni sidaasay culammadu ku tacriifiyeen, waxayna ka qaateen xadiiska man kadaba calaya mutacammidan. Waayo qaydka mutacammidan maxaa loo raaciyey haddii markaysaga tacamudku marka horeba asalka beenta ka mid yahay oo beeniba aynay jiri karin biduuni tacamud, maxaa qaydka loogu darayaa? Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Marka qaydka mutacammidan wuxuu faa'iidaynayaa faa'iide ziyaada inuu kordhinaayo kadaba ka dheeraada, taa inuu faa'iidaynaayo. Oo xaalkan waxaa loo keenay alxaalu wasfun lisaaxibi qaydun licaamili. Ta kale waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood masaa'il inay sheegeen ayagu sidaa moodayeen oo nebigu yidhi waa been. Axaadiis mutacadida ku soo aroortay. Gabadhii Subaycat alaslamiya la odhan jiray nin baa qabi jiray, ninkii qabay baa ka dhintay. Wuxuu dhintay iyadoo uur dhow leh, dabeedna ayaamo yar dabadeed bay umushay. Markuu ninkeedii dhintay dabadeed ayaamo yar dabadeed bay umushay. Gabadhu markiiba waxay u fahantay waad cadad baxday. Sidaa markay u fahantay ayay dharkeedii caadigaa xidhatay oo iska ilaalisay waxyaalihii markaa ixdaadkii bay iska bi'isay oo dharkeedii caadigaa bay xidhatay. Nin saxaabiyo Abusanaabil la yidhahda arkay. Markaasuu waxaad doonaysaa inaad guursato, yani adigan beddeshay, ma guursanaysid 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ka soo wareegaan. Yani goortii ninku dhintay 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ka soo wareegaan guursan maysid. Siday u haysatay si aan ahayn ayuu u sheegay. Markiiba nabigay qabatay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi Abusanaabil baa i arkay saa iyo saasuu igu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay, guurso haddaad doonayso. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Xadiis labaad, saxaabi Caamir la yidhaahdo oo jihaadkii ku jira oo gaaladii la dagaalamaya baa seeftiisii ku soo noqotay, uu islaa gaalada ku dhufo, isagaa isku dhuftay, dabeedna markaa sidii buu ku nafbaxay. Saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen batala camaluh, qatala nafsahu, naftiisii buu dilay, hadda khata'an ba arrinku u dhacay, camalkiisina waa buray. Qaraabadii Caamir baa murugadii ku weynaatay, way labalaabatay murugadii.
Ya inuu ninkii dhinto oo markaysa markaa waxba dee yacni waa murugo. Murugadii waxaa loogu daray hadalka dadka qaarkood ay yidhahdeen camalkiisi iyo jihaadkiisina waa buray oo naftiisu dilay. Nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam qaraabadii Caamir, markaasay u sheegeen waxaa la yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, kadaba man qaala dalik, been buu sheegay cidda sidaa tidhi. Jihaadkiisa wuxuu leeyahay ajarkiisa laba goor. Calaa kulli xaal axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay, marka mawduucaas iyaduna waa saas weeye. Xadiiska waxaa laga qaadanaya oo kale marka ballanka in la buriyo ama la baajiyo in la iska ilaaliyo, doodda marka la doodaayo in la iska jiro, in marka wax baatila ruuxu ku doodo aad iyo aad inuu isaga ilaaliyo. Waciidda ku soo aroorina waa jiraa, ruuxu isagoo garanaya inuu baatil ku doodo waciiddo iyo goodiyo daran baa ku soo arooray. Xadiiska 696, dabcadaha qaarkoodna waa 703. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala liya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Jaabir baa wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi, low qad jaa'a maalu lbaxrayni, hadduu iman lahaa xoolaha Baxrayn, actaytuka haakada wahaakada wahaakada, waxaan kuu siin lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Gacantiisuu tilmaamaya saddex goor. Falam yaji, ma iman buu yidhi Jaabir, maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn ka imanaayey, xataa qubida nabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nebiga la oofsaday oo bimacnaa nafta laga qabtay, ilaa nebigu ka dhimanaayey ma iman. Markii nebigu dhintay dabadeed calayhi salaatu wasalaam baa xoolihii yimaadeen. Falammaa jaa'a, markuu yimi maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn ay yimaadeen, amara Abuu Bakrin, Abubakar waa amray oo fanaadaa, waa dhawaaqay. Bimacnaa shakhsi buu amray inuu dhawaaqo oo fanaadaa markaasuu dhawaaqay. Amarka Abubakar buu ku dhawaaqaya. Man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam cidatun aw daynun, ku kastoo ay u sugnaatay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam agtiisa cidatun ballanqaad, wa wacada yacidu cidatan wa wacdan, waa masdarkii wacada, cidatun ballanqaadu u sugnaaday, aw daynun ama dayn uu sugnaaday. Ciddii nebiga dayn uu ku lahayd amaba ballanqaad uu nebigu u ballanqaaday ay jirtay, xoolo u ballanqaaday, falya'tinaa, ha noo yimaada Abubakar yidhi. Amarkiisa saa loogu dhawaaqay oo loogu tabiyey dadka, dadkiibaa saa loogu tabiyey. Fa ataytuhu, haddaan Jaabir ahay waa u imi buu yidhi. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi, ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lii kada, nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala lii, wuxuu igu yidhi kada, saasuu igu yidhi. Dabeedna ishaaraadkii saddexda goor ahayd ayuu tilmaamay. Fa xasaa liya xasyah, yacni waa ii xantoobiyey, xantoobin buu ii xantoobiyey. Facadadtuha, waa tiriyey. Fa idaa hiya 500, waaba iyadii oo 500 ah. Fa qaala liya, wuxuu igu yidhi, khud mislayha, laba kale oo la midana qaado. Xataa tiradii inuu waafajiyuu doonayaa intii nebigu u tilmaamay soo saddex goor ma ahayn, saddexdii qaada buu yidhi. Ya khud mislayha. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa sida marka waxa weeye uu u fulinaayey Abubakar ballanqaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu u fulinaayey ayaa markaa laga qaadanaya. Xoolahan Baxraynna wuxuu ahaa xoolo markaa dee jizye ah oo qolyo markaysaga halkaa ku sugnaa oo gaalo ah laga soo qaadaayey ayay ahaayeen. Marka waxa weeye markii xoolihii ay yimaadeenna Abubakar ballamadii uu nebigu ballanqaaday waa ka oofiyey, sidii baanu u fuliyey. Taasina waxay tahay siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wax kastuu ballanqaado u fulinaayey, nebigana u raacayey ayay markaa caddaynaysaa. Marka waa cuhuuddii oo la oofinaayo iyo injaazulwacdi ayaa markay soo gelaysaa, marka taas ayay soo gelaysaa. Baabka 87, baabu lamri bilmuxaafadati cala ma ctaadahu min alkhayr. Baabulamri kani waa amarka la amraayo baabkiisa, bilmuxaafadati in la ilaaliyo la amraayo, calaa ma ctaadahu, shakhsigu wuxuu caadaystay oo ka caado yeeshay inuu ilaaliyo la amraayo, oo min alkhayri khayr ah. Waxay khayra uu caadaysto ka caado yeeshay inaanu goynin oo jarine, uu sidii u daa'imo u joogteeyo oo u ilaaliyo Amarka la amraayu u baab yahay. Waxay ku qaydan tahay min alkhayr. Caadada wixii sharciga khilaafsan in la ilaaliyo ma ahay, waa in la gooyaa. In la yidhaahdo caado kastoo la gooyaana waxay leedahay cadho Ilaahay, sax maaha. Ee wixii sharciga khilaafsan samaynta la samaynayaa cadho keensanaysee, laakiin goynta la gooye ee jarista la jaraa cadho Ilaahay keensan mayso. Shaygii waajibaad ah goynta la gooyo laga tagaana cadho Ilaahay bay leedahay. Hadduu shaygu waajib yahay, khayr intuu yahay haddana waajib yahay, tegista laga tagaa cadho Ilaahay waa leedahay. Laakiin hadduu sunno yahay ou ka caado yeeshay, inuu ilaaliyaa waa fiican tahay, waana la amrayaa. Waa laga fiican yahayoo dee makruuh bay noqonaysaa in la gooyaa. Daa'imista la daa'imayo sunnaha laga caado yeeshayna wuxuu noqonayaa shay fiican oo qurbo Ilaahay ugu sugan tahay oo Allah aad u jecel yahay, oo camalka Allah ugu jacaylka badan yahay waa camalka uu ruuxu daa'imo, adwamuhu wa in qal. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau idhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ina Allaha, Allah, laa yugayiru ma doorinaayo, ma beddelayo, maa biqawmin wixii qowm ku sugan beddeli maayo, xataa yugayiruu ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim waxa nafahooda ku sugan ilaa ay beddelaan, xaaladda iyaga ku suganna beddeli maayo. Bimacnaa hadday dadku ku sugnaayeen nicmo iyo ladnaan iyo wanaag ay ku sugnaayeen, wanaaggaa ka qaadi maayo iyo nicmadaas ilaa iyagu ay markaa wax beddelaan oo sharciga khilaafaan. Nicmadii Ilaahay cid ugu nicmeeyey kama qaadaayo ilaa iyagu xaalkoodii ay beddelaan oo macaasiya dembiye la yimaadaan. Nicmadaasi noocay doontaba ha noqoto. Hadday tahay nicmo diini ah oo cibaado ah ama tacallum ah ama tacliim ah ama cilmi uu bartay ah ama markaa adkaar iyo qur'aan akhris uu laasimayey ah ama khayraad kale uu samayn jiray ah, iyo hadday tahay nicmo adduunyo, hadday tahay barwaaqo, hadday tahay ladnaan, hadday tahay nabadgeliyo, hadday tahay waxa weeye yacni caafimaad, hadday tahay taran, hadday tahay barwaaqo iyo xoolo, nooc kasta oo nicmo ah oo Ilaahay cid ugu nicmeeyey kama qaado, kama dooriyo ilaa xaalkooda iyagu ay beddelaan oo macaasi iyo dembiye la yimaadaan. Laakiin markay macaasida iyo dembiyada la yimaadaan, Ilaahay xaalkooda waa beddelayaa oo amnigii cabsiba ugu beddelayaa oo caafimaadkii xanuunno iyo markaa waxa weeye wabaa iyo xanuunno safsafa oo tarabtaraba ayuu ugu beddelayaa. Yacni maalkii iyo arsaaqdii waa lagu cidhiidhiyayaa, saracii waa ku yaraanayaan, barakadii baa yaraanaysa, roobkii baa yaraanaya, dhibaatooyin badan ayaa imanaya. Waatuu Allah yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiibaa waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen, yacanii dembiyadaa la timaadeen aawadeed bay idinku dhaceen. Wa yacfuu can kasiir, in badanna waa idinka dhaafayaa oo idinkuma ciqaabayo, sababtooda masaa'ib idinku keeni maayo, ee wax badan buu idinka cafinaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Walaa takuunuu ha noqonina kallatii sidii tii qaar la mida ha noqonina, oo xaalkiinnu xaalkii gabadhii yaanu shabbihin. Naqadat furfurtay, ghaslaha tidiceedii iyo soohitaankeedii dib u furfurtay, min bacdi quwatin adkayn dabadeed ee furfurtay, ankaasan furfuris furfurtay. Wal ankaasu ankaasku waa jamcu niksin, niksin ayaa la jamciyo oo ankaas lagu jamciyey, mufradkeedu waa niks, waa ficli oo afcaal lagu jamciyey. Wa huwa alghaslu waa tidica ama soohitaanka almanquudu la furfuro weeye. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa jirtay gabadh reer Maka ah oo doqon ahayd baa jirtay. Caado waxay u lahayd baa layihi subxii markuu waagu beriyo in xadhig sooh ay xadhka soo hayso ay ku dhalato, oo Subaxnimaday bilowdaa soohitaankaas. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la odhan jiray Raydatu bintu Camrin baa la odhan jiray, Raydatu bintu Camrin. Waxay soohdaba gelin dambe markay gaadho ama casarkii ay gaadho ama ku dhowaato bay dib u furfuri jirtay, firirig firirig, halkay ka soo bilowday ku celin jirtay. Waxallo waxay ka faa'iiday ma jirto soohitaankii ay soo haysay xadhigga. Haddana berri bay halkii ka bilowdaa sidii u waddaa. Xilligii markay gaadho gelin dambe ay gaadhana dib ay u furfurtaa. Maalin walba waa saas. Hawli kama baaqan oo mar walba hawl bay waddaa, halaba iyo nafcina kama helin. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa sidii gabadhaasoo kale xaalkiinnu yaanu shabbihinoo waxa wanaajiseene marka hore aa yacnii si wanaagsan u samayseen dib ha u burinina. Oo waxay samayn jireen baa la yidhi, carabtu waagii hore waxay isticmaali jireen hadday cid la xulafoobaan oo cid kaleoo ka xoog badan marka ay arkaan, ciddaa hore waa ballankoodii waa burin jireen, ciddaa kale haddana la heshiin jireen oo la xulafoobi jireen. Qolo kaleoo ka xoog badan hadday arkaanna sidii si leeg bay samayn jireen. Aayaddan muxuu ugu soo qaatay baabka? Wuxuu ugu soo qaatay camalka khayrkee la sameeyey ee uu ruuxu ka caado yeeshay haddana ka tegey, dee wuxuu shabbahayaa wuxuu intuu wanaajiyey haddana dib u buriyey, saasuu shabbahaya. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi walaa yakuunuu yaynay noqonin. Laba wajaa iskaga bannaanoo an takhshaca in lagu cadfaa waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan jumlo cusub in laga dhigo la yidhaahdo waa nahyi. Walaa yakuunuu yaynay noqonin kaaladiina sidii kuwii oo kale yaynay noqonin mu'miniintu uutul kitaaba kitaabka kuwii la siiyoo kale yaynay shabbihin min qablu horay loo siiyey, oo fataala calayhim alamad ay ku dheeraatay korkooda muddadu ku dheeraatay, faqasat dabeed ay qallashay quluubuhum qalbiyadoodu ay adkaatay, oo wacdigiiyo waanadu aynay debcinayn. Ee qur'aanka waa in lagu wacdisoomaa, wacdigiisa la aqbalaa, qalbiyada adayga laga ilaaliyaa, waanooyinka qur'aanka iyo targhiibka iyo tarhiibka qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyaa. Waatuu Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi uma dhaxayn islaamnimadayada iyo wakhtigu Ilaahay aayadda nagu canaantay 4 sano mooyaane wax kaleba uma dhexayn. Yacnii 4 sano u dhexaysay wakhtigaannu islaamnay iyo wakhtiga Ilaahay aayadda nagu canaantay. Waxaa lagu canaanayaana waa qalbi adayga oo qulubtii inay jilciyaan ayaa laga rabaa. Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, famaa racawhaa may ilaalin, xaqa ricaayatiha ilaalintii ay xaqa u lahayd may ilaalin. Qoladii markaa rahbaaniyada samaynaysay baa laynoo sheegayay ee ahlu kitaabka ahayd, ashyaabay bidcaysteen oo iyagu ay u qabeen in Ilaahay ugu dhowaanayaan, haddana iyagoo sidaa u qabaa ilaalintii ay xaqa u lahayd may ilaaline way ka tageen. Marka laba goor bay xumaan la yimaadeenoo marka hore in shay bidca ay la yimaadaan xumaan bay ahayd, mar labaadkana iyagu dee inay xun tahay umay qabine wanaag bay u qabeene iyagoo isle waa wanaagsan tahay oo isku laasimiyey bay haddana ka tageen. Marka shaygii wanaagsan waa in la ilaaliyaa, bidca iyadu ma wanaagsana. Xadiiska 697 dabcadaha qaarkoodna waa 704 ah. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, Cabdullaahi bni Camrin baa odhanaya, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi yaa Cabdallaahi, Cabdillaahiyow, laa takun mila fulaan, laa takun ha noqonin mithla fulaani, hebel oo kale ha noqonin. Maxaa hebelka sha'nigiisu ahaa? Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Wuxuu ahaan jiray mid habeenkii kacoo salaatuleyl u kacoo tukada ayuu ahaan jiray, oo fataraka wuxuu ka tegey qiyaama alleyli, kicitaankii habeenkii uu salaadda u kici jiray qiyaamuleylka ayuu ka tegoo iska daayey. Marka isagoo kale ha noqoninoo shayga markaa khayrkii aad caadaysatay sunnahoo kale ha ka tegin. Muttafaqun calayh.
Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas wuxuu ahaa saxaabi cibaadad badan, aad iyo aad baana cibaadadiisu u badnayd. Qur'aanka siduu akhrin jiray, soonka siduu u badin jiray, yacni aad iyo aad bay u badnayd. Waa tii aabbihii u guuriyey, dabeedna gabadhiiba waa eegi waaye, cibaadadiisiibuu ku mashquula. Markaasaa markaa Cabdullaahi aabbihii oo Camr bnu Caas ah ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii amraayey inuu cibaadadii dee markaa ka yareeyo intaas. Isaguna mar walba uu lahaa intaa in ka badan baan awoodi karaa, intaa in ka badan baan awoodi karaa, intaa in ka badan baan awoodi karaa, wax ka khayr badan oo ka fadli badan baan awoodi karaa. Waa kii waxa weeye markii dambe maalina soon maalina afar lagu yidhi, isaga wakhtigoo dhan inuu wada soomo doonayay. Dabeedna wuli wax ka fadli badan baan awoodi karaa, wax ka fadli badani ma jira buui. Axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud, waa sawmu Daawuud kani, in maalina la soomo maalina la afuro, wax ka fadli badanna ma jiro. Xagga qur'aan akhriska laftiisa saasi leeg iyo qiyaamu leylka mid walba. Marka aad buu cibaado badnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hebel oo kale ha noqoninoo, bimacnaa hebelku habeenkiibuu salaad u kici jiray qiyaamuleyl oo sunno ah, markaasuu markii dambe ka tegey. Marka shayga sunneed caadaysatay ha ka tegin. Fulaanka lama magacaabin. Shuraaxda qaarkoodna waxay yidhahaan riwaayaadka riwaayo lagu magacaabay maanu arag. Saxaabada caadadooda waxaa ka mid ahayd haddii cid manqabo ama fadiilo loo sheego magaciisay sheegi jireen, iyagoo tanwiihinaya sha'nigiisoo sare u qaadaya aawadeed ayaa qofka haddii wax wanaaga loo sheego nebigu u sheego calayhi salaatu wasalaam waa la magacaabi jiray. Haddii shaygaasi manqabo aanu ahayn ee ay tahay wax laga fiican yahay hadday tahay in lagu sheegay, way qarin jireenoo waa asturi jireen. Man satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira. Ya mawdiculcibray ku kaaftoomi jireen, qofkana waa u xil qarin jireen, may kashifi jirin. Saas aawood bay misli fulaan u odhanayaan oo aan riwaaye laga helayaa jirin. Tanoo keliyana maahee, masaa'il badan bay saasi ku timi. Sida akhlaaqda saxaabadu u wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Baabka 88, baabu istixbaabi tiibi alkalaami wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa. Hadalka in la wanaajiyo, jeclaysiga la jeclaysanayo ayuu u baab yahay ee la sunnaynaayo. Wa talaaqati alwajhi iyo wejiga furraantiisa cinda alliqaa, marka dadka lala kulmo weji furan in lagu qaabilo, sunnaynta la sunnaynaayo ama jeclaysiga la jeclaysanaayo ayuu u baab yahay. Yacni hadalkana waa in la wanaajiyaa oo carab wanaagsan iyo hadal wanaagsan lagu hadlaa. Weji furanna waa in dadka lagu qaabilaa muslimiinta ah oo wejiga loo furaa iyadoo la dhoolla caddaynayo, wejigu furan yahay, saa laysku qaabilaa. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wakhfid, hoos u dhig, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta hoos ugu dhigo, u raarici, yacni u tawaaduc, tawaadac, isu dhuldhig, ha iska korraysiinin oo hoos ha u eegin dadka, ee isu dhuldhigo, dhinacaaga u dabci, u tawaaduc. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, fadan, mid dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, ghaliida alqalbi, qalbigiisuna adag yahay oo raxmad daran yahay oo qallafsan yahay, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen oo kala yaaci lahaayeen, min xawlika, agtaaday ka kala yaaci lahaayeen oo ka kala tegi lahaayeen. Fadiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa biyaha uuska ku jira ayaa la yidhahdaa. Neefku markuu cabbo, biyuhu cabbay uuskiisuu dhex gelayaan, calafkii uu cunay iyo cawskii uu cunay oo caloosha ku jiro isbeddelay oo dee uus noqday ayaa biyuhuna ku dhex jiraan. Marka waa biyo makruuha oo la kahanayo, kaasaa asaalatan la yidhaahdaa. Waxaa looga jeedaa yacni dabeecad qallafsan oo dabeecad markaa adag ama la karaahiyaysanayo haddaad ku sugnaan lahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisu waxay ahayd xariir bay ahayd. Kaanat axsana min alxariir, xariirta waaba ka wanaagsanay. Wuu raxmad badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa weji furnaa, Waa dhoolla caddayn badnaa, waa hadal debicsanaa, wuxuu ahaa yacni mid akhlaaq wanaagsan. Marka debeca uu debecsan yahay ee akhlaaqdiisu sahlan tahay ee dabeecaddiisu fiican tahay ee uu raxmadda badan yahay ee uu wejiga furan yahay ayaa markaa dadku ku soo hiilayeen oo ugu imanayeen, yacni nooc walba, cid walbana waa soo dhoweynayeen. Waxaa laga qaadanayaa in raxmadda iyo dabeecad wanaagga iyo hadal wanaagga lagu dadaalo laga qaadanaya, oo qof kastoo muumina ay u fiican tahay, cidda madaxda ana inay ugu sii fiicnaansho badan tahay sifadaa inay ku sugnaadaan. Laakiin qof kastoo muuminaba waa laga rabaa inuu nebiga ku daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Xadiiska 698, can Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ittaquu nnaara walow bishiqi tamrah. Cadiy bni Xaatim altaa'i wuxuu yidhi rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam waxauu yidhi ittaquu nnaara, naarta iska ilaaliya ma ka gaashaanta oo wax naarta idinka dhowra la kaalaya. Attaqwa waa min alwiqaaya. Walow bishiqi tamra, kulay ku tahay xabba timira jeexeed kulay ku tahay, naarta wuxuun isaga dhigo, iska ilaaliya naarta. Faman lam yajid, kii aan helin wuxuu sadaqadaysto kulay ku tahay xabbad timira jeexeed, fa bikalimatin tayiba, naarta ha iskaga ilaaliyo kelmad wanaagsan oo uu ku hadlay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in la yska jiro naarta oo waxa naarta lagu gelaayo aad looga taxadiro oo wixii naarta laga badbaadayo lala yimaado. Shay kastoo khayrana waxyaalaha naarta laga badbaadayuu ka mid yahay. Xaaraanta in laga dheeraadaa waxyaalaha naarta laga badbaadayuu ka mid yahay. Khayraadka in la sameeyo lala yimaadaa naarta waxa laga badbaadayay ka mid tahay. Waxa la gaadhsiiyey walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeed intay la eg tahay aad iyo aad bay u yarta, yacnii kule intaa ku tahay wuxuu naarta isaga dhigaa. Waxaa laga qaadanayaa sadaqaddu waxyaalaha naarta laga badbaado inay ka mid tahay. Yaa waxyaalaha naarta laga badbaado inay ka mid tahay. Waayo ruuxu markuu sadaqadaysanaayo dee ixsaan buu samaynayaa, waa samafalayaa, waana naxariisanayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa, oo cidda addoommada ilaahay u samafashaa ilaahayna waa u samafalayaa, cidda addoommada ilaahay u naxariisata allahna waa u naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan. Yaa cidda naxariisata ilaaha raxmaankaabaa u naxariisanaya. Man laa yarxamu laa yurxam, kaa naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, u naxariista cidda arlada korkeeda ku sugan, cidda samada korkeeda ku sugan baa idin naxariisanaysa, Allah baa idin naxariisanaya. Hays odhanin waxay waa yar yihiin, haddaad wax weyn aad bixiso weydo intan yar waa yar tahay, hays odhanine ha bixinin, wax nafle maahe. Waayo maalinta qiyaame misqaala darra in la eg baad u baahan tahay, iska daa wax kale. Miyaad ogtahay miisaankaaga inay intaasi ka dhinnaan doonto iyo in kale? Miisaankaaga inay ka dhinnaan doonto miyaad ogtahay? Dadka cidda kuugu jecel hadday maalintaa aad ku tidhaahdo xabbad timira jeexeed wax la eg oo xasano ah, waaba weynta iyadu, wax ka yar isiiya haddaad tidhaahdo kuu quuri maayaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxii waayey wuxuu sadaqadaystaa kelmad wanaagsan naarta ha iskaga ilaaliyo, oo kelmadda wanaagsan qudheeda ayaa thawaab iyo ajar laga helaya haddii liajli illaahi loo yidhaahdo, aan istusnimo iyo wax la mida loo odhanin, thawaab iyo ajar baa laga helaya. Waana sadaqo sida xadiiska soo socdaaba inuu sheegayo. Xadiiska 699, dabcadaha qaarkoodna waa 706 ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal waalkalimatu altayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ajarkii iyo fadligii sadaqadda laga helaayey Ayaa laga helayaa kelmadda wanaagsan ee lagu hadlo haddii niyo wanaagsan lagu yidhaahdo. Niyada wanaagsan xaggee laga qaadanayaa? Qaacidada guud baa laga qaadanaya camal kastoo saalix inuu u baahan yahay niyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa huwa bacdu xadiisin taqadama bituulih. Xadiis qayb ka mida weeye, xadiiskaasoo soo hormaray oo hore inoo soo maray. Bituulihi, xaaluu dheerarkiisa ku dheehan yahay oo uu dheer yahay ayuu inoo soo hormaray, inoo soo maray. Xadiiska 700, dabcadaha qaarkoodna waa 707 eh. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Dar, Abi Darrin Alghifaari, waa Jundub bnu Junaada. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha xaqirin oo ha xaqirin, ha yasin, ha yasin, ha yasin, min almacruufi shay'a, macruufka wax ka mida ha yasin oo ha xaqirin. Waxaa bannaan inaad min almacruufi aad tidhaahdo sifay ka ahay shay-ano, waa laga soo hormariyo, waa laga xaalaynaya. Laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha yasin, saddex goor in lagu celiyay ka dhigan tahay, waayo nuunu tawkiid musaqala ayaa la geliyey. Min almacruufi, xaaluu macruufka ka mid yahay, shay-an waxba ha yasin oo ha xaqirin, qadar yar oo macruufka ka mida ha xaqirin, ha yaraysanin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, kulay ku tahay inaad walaalka kula kulanto biwajhin talqin, weji furan aad kula kulanto. Taliiqin iyo talqin labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo soo wariyaa taliiq, laakiin fii saxiixi Muslim asalka waxay ugu sugan tahay talqin ama taliiqin, labada mid loo dabdiyo. Laakiin sharaxuu ku sheegayaa sharaxa Muslim in taliiqna loo soo wariyey. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey, waa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri saaxibu asaxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay shay macruufka ka mid oo khayrka ka mida in la yasoo la xaqiro. Nebigu waa reebay, waayo shayga khayraadka in la yaraysto ama la yaso ama la xaqiro ma aha. Waa in wax kastoo khayri kula weynaadaan, wax kastoo khayri waa inay kula weynaadaan, waana in lagu dadaalaa, waana in lagu dadaalo. Wuxuu nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam xataa walaalkaaga muslimkaa weji furan inaad kula kulanto, ku qaabishaa, macruufkay ka mid tahee xaqirin. Waayo jannada waxa lagu galo marka taqwada Ilaahay laga yimaado waxa ugu badani waa xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan jannada waa lagu galaa. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay dartii loola yimi jannada waa lagu galaa. Marka hadalka in la wanaajiyo, wejigana la furo a laga qaadanaya. Markaad dadka salaamayso ama ay ku salaamayaan, waa in wejiga kab aanad ka dhigin si ay aabbaha dileen. Waa inaad wejiga furtaa, muusootaa, dhoolla caddaysaa, yaa hadal debicsan ku hadashaa, baraka ku ducaysaa. Barakada lagu ducaynayaana waa maxay? Dee ishaa wax durrayn karta, lama ogid ishaadu inay xoog badan tahay in kale. Yaa saas aawadeed waa inaad marka waxa waye baaraka allah fiika aad raacisaa, barakada ku ducaysaa. Weji furnaantu dee aad bay u fiican tahay. Wakhtiyada qaarkood bay dee wax siintaba ka fiican tahay wejiga furan. Qofki isagoo wax siinaaya qofkii haddana hadduu wejiga u xumeeyo, dee waxaasi dhadhan fiican u yeelan maayo. Bashaashatu wajhi almar'i khayrun min alqira, fa kayfa biman yuqri alqira wahwa yadxaku. Beyt shicraa jira oo xikmad ah. Wuxuu yidhi: bashaashatu wajhi almar'i khayrun min alqira. Qofka wejigiisu inuu bashuush yahay oo furan yahay oo weji farxad lehoo furan dadka ku qaabilaya, martisoorka waa ka wanaagsan tahay. Ya bashaashatu wajhi almar'i khayrun min alqira, fa kayfa biman yuqri alqira wahwa yadxaku. Bal waxaad ka warrantaa ka martisoorka samaynayo oo dadkii marti sooraya, wuxuuna marti soorayaa isagoo qoslaya, wejiga furan, isagoo madluunsan ma aha, isagoo weji furanoo qoslaya, gaadhka ka qoslaya, ya ayuu marti sooraya. Dee waa nuurun calaa nuur, waa khayrun calaa khayr.
Baabka 89, baabu istixbaabi bayaani alkalaam. Wuxuu u baab yahay hadalka caddaynta la caddaynaayo jeclaysadka la jeclaystay oo sharcan la sunneeyey, wa iidaaxihi iyo caddaynta loo caddaynaayo lilmukhaatabi ka lala hadlaayo loo caddaynaayo, wa takriirihi iyo ku celcelintuu ku celcelinayo hadalka in la jeclaystay, liyafhama si uu mukhaatabku u fahmo uu ugu celceliyo. Idaa lam yafham haddaan mukhaatabku hadalka fahmin ila bidalika, ay bidalika takraar, ku celcelintaa waxaan ahayn haddaanu ku fahmin in loogu celceliyana in la jeclaysto. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa marka uu ruuxu hadlayo hadal waadixoo cad waa inuu ku hadlaa. Sifadan hadalka maxaa loo siiyey dadka? Waa si ay isugu fahmaan. Saas aawadeed hadalkii waxaa lagu magacaabay bayaan. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Bayaanku Ilaahay baray. Marka ujeeddadii hadalka looga jeeday wax caddayn bay ahayd. Haddaan wax caddayn loo isticmaalin oo hadalkii gebigiisaba laga dhigo halxidhaalayaal iyo googaalaysi laga dhigo aan la fahmaynin, dee faa'iidadii hadalka markaysaa looga jeeday maxay? Maqsuudkii hadalka looga dan lahaaba waa ka hor imanaysa. Maqsuudkii waxay ahayd in wax lagu caddeeyo, laysku fahmo, laysku afgarto. Hadday noqoto markaysa markaa waxshiyu luga qofku inuu isticmaalo erayada markaysa markaa ghariibka ay waxshiga aan dadku garanaynin, aynay fahmaynba, dee waxay noqonaysaa faa'iidadii ujeeddadii hadalka looga jeeday inaynay xasilayn. Taasay noqonaysaa, taas ayay noqonaysaa. Saas aawadeed isagoo qofku luqadii aad u yaqaana haddana afku ku hadlayaa waa inuu noqdaa af la fahmayo oo dadku garanayaan waa inuu noqdaa. Laakiin si uu dadkii ay u arkaan mansiladiisa iyo inuu af markaa afka aad u yaqaano, inuu kharaa'ibta iyo waxshiyu luga raadsado oo rebe ereygu ka qariibsan yahay markaysa markaa uu soo qaato oo dabeedna markaysagaa la fahmi waayo oo la yidhahdo fasiraad buu u baahan yahay hadalkiisa, yaa suu af kale ku hadlayo, ta noocaas waa mid madmuum ah oo xun weeye. Fasaaxadii iyo balaaqadiina kama mid ah. Fasaaxada marka la sheegayana erayada qariibka waa inaan la isticmaalin, erayada waadixa lagu hadlaa biduuni tarjama, waa in caamatu nnaas ay fahmayaan. Saas yada weeye. Xadiiska 701, dabcadaha qaarkoodna waa 708 eh. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana ida takallama bikalimatin acaadaha halaaa. Anas waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaan jiray idaa takallama markuu hadlo bikalimatin kelimad ku hadlo acaadaha waa ku soo celin jiray halaasan, saddex goor buu ku soo celin jiray, saddex goor ayuu ku soo celin jiray, xataa tufhama canhu ilaa laga fahmaayo ayuu ku celin jiray. Wa idaa ataa calaa qawmin hadduu qolo u yimaadana oo fa sallama calayhim uu salaamana, sallama calayhim wuxuu salaami jiray salaasan saddex goor hadday dani keensato weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fasiix, waa fasaaxo badnaa, waa balaaqo badnaa. Hadalkiisu iyadoo uu kooban yahay ayuu haddana waadix ahaa. Jawaamic baa la siiyo, wuxuu ku hadli jiray hadallo kooban macnahooduna fara badan yahay. Uutiitu jawaamica alkalim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay siiyey kelmadaha wax kulmiya ee macnayaashoodu badan yihiin ayaa lay siiyey. Khasaa'ista nebigaabay ka mid ahayd, way ku badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaamicdaas. Marka baliiq buu ahaa, fasaaxo badan, haddana hadal waadixoo cad buu ku hadli jiray. Luqadana aad iyo aad buu u yaqaanay, gharaa'ibta kuma hadli jirin. Haddii wakhtiyada qaarkood kelmad ghariiba uu sheego waa caddayn jiray muraadka, ama eray hadduu u isticmaalo macnihii loo yaqaanay macno aan ahayn waa caddayn jiray markaana macnaha looga jeedo. Atadruuna malmuflis, markaasuu tafsiir kale ugu sheegaya oo u caddaynaya si kale inuu isticmaalo. Marka nebigu markuu hadlo oo kelmad ku hadlo saddex goor buu ku celin jiray ilaa laga fahmaayo. Hadalkiisoo dhan inuu ku wada celin jiray ma aha, waa marka dani keensato oo fahamku ku xidhan yahay. Marka layska wada fahmaayo o layska garanaayo hadalkaa uu sheegay mar keliyuu sheegi jiray, kuma celcelin jirin. Laakiin shay ghariib ah ama dadka qaarkood aynay fahmin ama fahamkoodu u baahan yahay in lagu celcesho waa ugu celin jiray markaa.
Ilaa saddex goor baanu ku celin jiray. Waayo ashyaada qaarkood marka la sheegaayo mar keliya waxaa dhici karta dadka qaarkood inay si kale u fahmaan, haddii shaygu marka uu yahay xukun ku cusub iyo wax la mida, ama dadka qaar aynay maqlinba. Inaanu hadalladoo dhan ku wada celin jirinna waxaa laga fahmayaa axaadiista badan ee laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saddex goor inuu ku celiyey aynay ku sugnayn. Axaadiistay soo aroortay inuu saddex goor ku celiyey way kooban tahay marka loo eego axaadiista kale. Waata kale waxaa qariinaa xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Gaayada celcelinta maxaa laynoo sheegay? Waa ilaa laga fahmaayo. Dee haddii marka keliya lagu fahmo, laa xaajata ila alicaada, baahi looma qabo in la celceliyo, baahi looma qabo. Waxaana la yidhaahdaa waatabcu muukalun bimucaadaati almucaadaati baa la yidhahdaa. Dabciga waxaa loo wakiishay oo loo xil saaray inuu la colloobo waxa la soo celceliyo. Shay layska garanaayo haddii lagu celceliyo, dabciyada nafuhu way karaahiyeystaan. Hadduu shaygu iska waadix yahay, waa la wada garanaya, maxaa lagaga celinaya baa la odhanaya. Marka taasoo kale nebigu kuma celin jirin, laakiin marka dani keensato ayuu ku celcelin jiray. Waatabcu muukalun bimucaadaati almucaadaati. Mucaadaat baa laba macno loo kala isticmaala. Marna la collowgii weeyi, marna waa ku celcelintii weeyi. Dee caada iska macaani badan, caaduu wa caaduu wa caaduu cala ikhtilaafi almacaani. Beydkaasoo kale wuxuu isticmaalay saddex macne. Caada mar waa noqday, caada mar waa la colloobay, caada mar waxa weeyaan xanuunkiibuu ku booqday oo ciyaadadii weeye. Cala ikhtilaafi almacaani waa yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu qolo soo maro uu salaamo, saddex goor buu salaami jiray. Waxaa lagu xambaarayaa saddexdaa goor markuu salaamaya inay tahay markaynay maqlin, sida guri bay ku jiraanoo kale saddex goor buu ku celinayaa, ama way badan yihiinoo qaarkood baan maqlin, markaasoo kaleu saddex goor ku celinaya. Laakiin haddii mar keliya ay ku maqleen salaamtiina kaga qaadeen, ee wuxuu ku kaaftoomayay marka keliya, markay dani keensato ku celcelin jiray. Rawahu albukhaariyu. Xadiiska 702, dabcadaha qaarkoodna waa 709. Wa can Caayishata radia allahu canha qaalat kaana kalaamu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray hadalkii rasuulku sala allahu alayh wasalam kalaaman faslan, hadal kala saaran oo waadixu ahaan jiray. Yafhamuhu kullu man yasmacuh, hadalkaasoo yafhamuhu uu fahmaayo kullu man yasmacuhu, cid kastoo maqlaysaa ay fahmayso. Yafhamuhu uu fahmayo kullu man yasmacuhu, cid kastoo maqlaysaa ay fahmayso. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, maana haabit waa ka sugan yahi, Caaisha waa ka sugan yahi. Caaisha waxay tilmaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal waadixoo kala saaran inuu ku hadli jiray, hadalka ma dudubin jirin, hadal bayinoo waadixa oo kala saaran ayuu ku hadli jiray. Cid kastoo maqlaysaana waa fahmi jirtay, mana farabadin jirin hadalka, ee jawaamic iyo hadallo kooban buu ku hadli jiray. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in hadalka in la caddeeyo ay fiican tahay, oo ruuxii aanu ku hadlin yacni hadallo qarsoon oo aan macnahooda la fahmayn oo laysku khilaafayo, siduuna u jeeday maye sidan u jeeday macanka, taas waa inaanu ku hadlin. Hadal waadix oo cad waa inuu ku hadlaa oo kala saaran. Xaajada iyo dantu hadday keensatana waa inuu ku celceliyaa. Baabka 90aad, baabu isqaa'i aljaliisi lixadiisi jaliisihi aladii laysa bixaraamin. Ruuxa fadhiya dhegraaricintiisa uu dhegraaricinayo ayuu u baab yahay lixadiisi jaliisihi ka la fadhiyo warkiisa uu dhegraaricinayo, alladii warka kaa la fadhiyo xadiiskaa laga sifaynayaaye laysa bixaraamin, xaaraan aan ahayn. Shakhsigu shakhsiga la fadhiye la jooga inuu warkiisa dhegaysto u dheg raariciyo haddaanu dembi ahayn ayuu u baab yahay. Waistinsaati alcaalimi, iyo caalimku inuu ka aamus dalbaayo oo odhanaayo aamusii ama aamus, iyo walwaacidi ka dadka wacdinayaa inuu ka aamus dalbayo oo odhanayo marka waxa weeye aamusiya ama aamusa. Xaadiri majlisihi, majliskiisa cidda joogta inuu ka dalbaayo inay aamusaan ayuu u baab yahay. Xadiiska 703, dabcadaha qaarkoodna waa 710. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canh, Jariir bni Cabdillaahi Albajali saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu yidhi qaala qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi xajkii sagootiga gudihiisa wuxuu igu yidhi, waa xajkii sannadda 10aad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo xajiyey. Waayo sannadda 11aad awalkeeda ayuu dhintay, sannadda 10aad aakhirkeedii ayaa xajku dhacayaa, dee dulxijuu dhacayaa oo bisha ugu dambaysa ah. Istansit innaas, dadka ka aamus dalaboo waxaad tidhahdaa aamusa. Jariir buu nebigu u faray. Uma qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaa dabadeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tarjicuu bacdii kufaara. Laa tarjicuu ay laa tasiiruu, ha noqonina, bacdii aniga dabaday, kufaaran gaala ha noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, say gaalo u noqonayaan. Yadribu bacdukum barhkiin baa garaacaya, riqaaba bacdin kuwa kale qoorahooda garaacaya oo qoorta ka garaacaya. Oo la yidhahdo waxaa la fasirayaa siday kufaar u noqonayaan, kufrigana laga tilmaamayo kufrun duuna kufrin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa ma laga qaadanayaa maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markuu doonayo dadka inuu wax u sheego uu yidhi dadka aamusii oo aamusa ku dheh, markii lagu yidhi ay aamuseen masalada uu u sheegay in ciddii cilmi sheegaysa ama wacdi sheegaysaa ama dersi akhrinaysaa haddii markaa cidii ay hadlayaan inuu odhan karo marka waxa weeyaan aamusiya ama aamusa. Ixtiraamka cilmiga la ixtiraamayana in laga aamuso weeyaan oo aan markaa lagu sheekayn. Aadaabtii ixtiraamkay ka mid tahay cilmiga la ixtiraamayo la qadarinayo, aanu qofku qofka kale ku xiga aanu la hadlin ee uu darsiga dhegaysto. Wa kadalika marka aanu telefoon iyo waxbana ku hadlin, oo inuu waxa weeye ixtiraamu majliska ixtiraamaayo ashyaada noocaasa in layska jiro weeyaan. Cilmigana qofka ixtiraamo oo qadariya cilmigu waa anfacaa waana galaa, laakiin qofkaan ixtiraamin aan xurmayn aan weynayn cilmigu kuma duxo, si kastuu u taalacdo iyo si kastuu u dhegaysto kuma duxaayo, ma gelayo. Alimaamu Shaafici raximahullah waxau yihi shaykhayga Maalik markaan la joogo xaashida kitaabku inuu sanqadhaan iska ilaalin jiray, ixtiraamaan ixtiraamayo daraaddeed sanqadha xaashidan iska ilaalin jiray. Waxay ka ahayd ixtiraam oo cilmiga ixtiraamayay ka ahayd oo qadarinayo xurmaynayo. Marka siday cilmiga u ixtiraami jireen aad iyo aad bay u badnayd. Inay cid kale eegaan iyo sanqadh inay eegaan iyo wax dibadda markaysa markaa ka soo kordhay inay eegaan iyo kullu daalika isku mid ay jireen. Imaam Maalik ayaa xalqadiisa isagoo fadhiya Almasjid annabawi ayaa maroodi baa soo galay Madiina. Reer Madiinana maroodiga hore umay arag. Dadkii baa yaacay si ay maroodiga u eegaan, ila hore maroodi umay araga. Yaxya bnu Yaxya nin la yidhahdo Andalus ka yimi baa jira, waa imise kunoo kilomitir ya Andalus buu ka yimi, Sbain iyo Bortuqaal dhulka la yidhahdo hadda Yurub ka mida, halkaasuu ka soo rexlaysta, keligii baa ku soo hadhay. Maalik baa weydiiyo, markaasuu wuxuu yihi maroodiga miyaad aragtay? Markaasuu maya. Markaasu maxaad u eegi weyde? Maa ji'tu lilfiil buu yidhi, maroodi uma iman, maroodi uma iman, adaan ku imi. Muwada'a markaysaga caalamka meel walba mutadaawalka ah ee dabcadaha aan la koobi karin la daabacay ee dadku ka faa'iidaystay waa riwaayadiis. Yani iqbaalka uu cilmiga u samaynayey ee wax kale aanu milicsanaynin aawadeed baa Ilaahay barakadaa ku siiyey. Ya taasaa Ilahay barakadaa ku siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga dabaday kufaar ha noqonina. Laa tarjicu ay laa tasiiruu baa macnuhu dhacaya. Rajacadii rajaca ilayhi oo rujuuca ahayd loogama jeede, waa tii sayruurada ahayd oo qaarkiinba qaarka kale ay qoorta ka garaacayaan, yacni saas ha noqonina. Marka waxay noqonaysaa marka la rafciyo oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin la yidhaahdo waa sida fiican, inay noqonayso in Kaannahu in la su'aalo la yidhi siday ku noqonayaan kufaar ku noqonayaan. Markaasaa la yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin baa garaacaya kuwa kale qoortooda. Waxaa kaloo bannaan jumla xaaliya in laga dhigo, aniga dabaday ha noqonina gaalo, xaal yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Haddaba weji bay isweydiiyaan culammadu, ma la jasmin karaa yadrib ma la odhan karaa? Waxaa la odhanayaa walow culamada qaarkood haba sheegaan bee jamaahiiru nuxaa siday qabaan lama jasmin karo, allahuma ilaa ra'yiga Kisaa'i in lagu socdo mooyaane. Waayo marka jawaabu talab lagu jasminayo waa in haddii markaa in shartiya a la geliyo macnuhu uu noqonayo macno sax ah. Ya laa tadnu min alasadi taslam, in geli hadda in laa tadnu min alasadi taslam, haddaanad u dhowaanin libaaxa waad nabadgelaysaa, waa macno quman. Laakiin haddii la yidhaahdo laa tadnu min alasadi ya'kuluka, ya'kulka lama odhan karo. Maxaan loo odhan karin? Macno faasida ka soo baxayo in laa tadnu min alasadi ya'kulka, haddaad u dhowaan weydo libaaxa wuu ku cunayaa. Siduu ku cunaya haddaad u dhowaan weydo? Markaad u dhawaato ku cunaya, markaad u dhowaan dee ku cuni maayo. Kisaayi wuxuu leeyahay maya, way iska bannaantay taa lafteeda in la jasmiyo, laada ka saar, macnuhu wuxuu isaga dhacayaa in tadnu min alasadi ya'kulka. Marka halkanna waxa waya saas oo kale. Markaa saas aawadeed rafcada ayaa sawaab ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.